Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqdo wanaagsan mar kaleetiyo video kaleeto. Ahobina fiicantii, alxamdulilah, anaga waa idin fiican nahay. Guys, maanta insha Allah waxaa idin wadaa vlog iyo recipe isku jiro. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Soo fadlan hadda channelkayga marka kuugu horeysa kaasoo horbaxa, waxaa kaa codsaneynaa subscribe inaa noo saartid haddaa war noola joogtaan, like sheekaan ilaawin insha Allah. Waa soo baxay maanta, soo arkaysaan banaankaas oo aada gaarigaa saarnaa, videoga idinkugu furay. So waxaa rabay inaa check up iyo waxyaabo kaleeto, balamo kaleeto lahaa aan soo aaday. Meeshaan marka ugu horeysa arkaysa waxaa ma isbitaalka. Meeshaan waxaa rabaa inaan dhiigagii wax iska soo qaado, kadibna insha Allah waa isla arki doonaa. Waa kasoo degnay meeshaan, gaariga soo parking gareysanay, gudaha soo galonaa idin dhahooya. Wax badan ba idin kaga soo duubin dhexdiisa. So waxaa waaye hospitaalka waxaa waaye lama ogola zaaid. So wax yar le kusoo xaxada beebidii, meeshaan Ilaahay ii deysto intaysan ilaah si meeshaan iisoo socotay. Dhinacan kale maxaa la dhahaa, waa soo baxnay. Markaa soo dhameysanay, qeyb kaleeto, shaqo kaleeto yara aadnay, waa soo dhameysanay ayadana alxamdulilah, churchiga dhexdeeda ama suuqa dhexdiisa. So meeshan waxaa dhahay asxaabtaa suuqeena la wadaag. Meeshan waxaa waaye in suuq oo hore oo meel weyn oo qadiim ah waaye, wax walba lagu gado. Marka dhinacan parkingka naga xigaa, marka aa kasii dhex bixinaya idiinsii duubayay. Meel taag ahaaya idin dhaha la fuulaayo. Marka hore degaan dega maba la dareemin, laakiin hadeertaana dhahoya waa waxaa waaye degaan dega. Hadda waxaa fuulona taagii dhinaca ahaa, saabuuno iyo caleemo iyo xaaqin iyo wax laga weynaa malaha idin dhahay, burfidis iyo midka u isticmaala cuntada inay ku dul cunaan oo kale, miisaskii waxyaabahaas idin dhahay. Bahashan kale geeskan taalana soobaa la dhahaa. Ayada waxaa waa kuleelka loo isticmaalaa in oo laisku kuleeyo guryaha qaar ama meelaha banaanka oo kaleeto oo kale, maqaayadaha oo kaleeto. Iyo meeshaan waxaa arkaya burusyaal iyo waxaa arkaya idin dhahay baalaha qorfidiska. Meeshaan kadib waa soo baxnay dukaamankana. Waxaa dhahoyaa beebiyaasha waxaa lagu gadaa caruurta dharkooda, wiilashii gabdhahabo. Suuqu marka ku dhex yaala asagana. Meeshaan dhahoya alla meel cusub aaba soo arka maanta. Soo jaakadihii meeshaan beebida maasha Allah waxay dhahoosaa fiiro hooyo. Kadib waa soo baxnay, mallka imaanay. Maanta ninkan waana soo duubaya, wax mana duubeynin. Soo family aan inaan iska qaadan jawigaa rabay zaaid, inaan camera iska daba wada ma rabin. So meeshaan hadda guriga imaada. Meeshaan bahalkan waxaa sameyn doonaa cauliflowerkan insha Allah. Wuxuu ka kooban yahay waa arkeysaa. Meeshaan waxaa ku haysanaa hilib adi ilaa iyo 200 gram, karoda haysanaa iyo waxaa haysanaa toon, waxaa haysanaa barbarooniga guduudan, waxaa haysanaa basal, yaanyo iyo maxaa dhahaa kareemaa haysanaa insha Allah. Muubana daarto iska dhaafi karta iyo bahalkan kaleeto cauliflower, Turkida karnibahare dhahaan. So waa kana meeshaan recipegana ka bilaabeynaa, basasheena soo jarjaranayna insha Allah. Afaarahan waa isku foorneyn kartaa, caadina waa u sameysan kartaa. So bahalkan inaba caadi ma ahaan, asagoo mac and cheese ahaana ciyaalka ugu sameysan kartaa. Bariisa dadka qaar ay u sameystaan, like cuntada dietka dadka ku jiro kaleeto, inaba caadi maan. Saytuuna soo qaadana. Meeshana waxaa kusoo darsanay basasha dabka lasoo saaranay. Waxyar waxaa rabnaa inaan basasha gac soo siino, soo shiilno. Marka waxyar ee soo dilmata basasheena, waxaa kusoo darsanayna insha Allah hilibkeena. Dhinacan karootada waa soo xoqanay. Marka waxaa rajeynaya inaa fahmi doontiin, aana ka heli doontiin recipeska asxaab ku haystaana jiraan. So waxaa dha asxaabtaada markaa sameynaysid la wadaag. Aniga aad muu jeclaan jiri, waa necbaan jira, laakiinse wallahi vitaminska ku jiri markaa arka waxyaabaha ku dheh, vitamin C tiro badan ku jiro, waxyaabaha qaar uu ka badan yahay mala aamini karo, iyo antioxidant waaye, calooshu maxaa la usii fiican yahay, gut healthga, like waxyaaba badan, kansarka Ilaahay nooma keena, asna wuu ka taxadaraa waxyaaba badan. Marka caafimaadka faa'iidadiisa arka, waxaa taaganaya waa ku baahanay kaale adi leebiga dhibna. So hilibka meesha soo shiilan waxaa kusoo darsanay, saa arkeysaan, karooto iyo toona kusoo darsanay. Carrotkana waxay siinaysaa cuntada like macaan taste ee siinay, maasha Allah. So waa kana he qaab badan oo isticmaalaya jiro. Dadka qaar dietka veganka oo kaleeto bariis ahaan ay ka dhigtaan, waa shiidane blenderka wax yaroo shiishid ama keligiis intay karsadaan liini wax ku darsadaan, bariis ahaan ay u isticmaalaan cauliflowerkan. Marka baalka af Soomaaligiis ma aqaani, broccoli walaalkiis le iska dhameen. Shiishida kusoo darsanay nooc oo yaanyada iyo nooc barbarooni gaduud ka sameysan. Kadib waxaa kusoo darsanay barbarooni gaduudka jarjaran iyo yaanya kusoo darsanay. Saa arkeysaan waa isku soo shiileen alaana ku dhahay. Suugo yaroo waxaa la rabaa oo afaaraha inaba caadahayn inaan uga sameyno. Biyo qandaco kuleelahaysana kusoo shubana asagana. Marka carfis carfiskiisa kusoo darsanayna, faa'iidadiisa, caafimaadkiisa insha Allah raadiya. Even Chat GPT gada ku qorto waa arkeysaa, like lagama sheekey karo. Marka waxaa taagan asxaabtaadan la wadaag insha Allah. Asagoo sida mac and cheese u sameynayana mar waa idiin soo gelin doonaa.
Waa kana like makaarnada meesha ka dhigan laheed ama baastada ka dhigan laheed, waxaa ka dhiganaya bahalkan kareemkiisi wixiisa u sameysanaysaa asaga. Haddana marmarka qaarna waxaa ku sameysan kartaa bur iyo ukun iyo intaa dhexgelisa la shiilaa, inkastoo anikaas aa u arka saliid badan inay ku jirto. Kadib carfis carfiskiisa kusoo darsanona, cusbadii, barbarooni, paprika, oregano kusoo darsanay, waxyaroo kimiyona kusoo darsanay iyo basbaaska shiidan, filfil, adig xawaajigaaga ama carabtaada, qof walba waxaa isticmaalaysa adaa taqaanida kusoo darsanaysaa. Suugada marka intaa mareysa, yaanyada ayadan inay kusoo dilmatay, lafaha iskasoo gashaa u baahannahay. Filfishyaa ka ilaabaa kusoo darooyaa. Soo saa arkaysaan, waxaa la rabaa kudha afaaraha inay zaaid iskula soo karsamaan insha Allah. Kadibna waxaa kusoo darsanaynaa kareema ama whole milkiga oo creamka, double creamka kusoo darsanaynaa. Asna taste, maasha Allah, inaba caadi ahayn ku siinayaa. Marka waa kana kareemkeeniya soo furtay kusoo darsanaya ama kareemaheena, anaga Turkida kareemaa dhahnaa. So waa kana meesha ugu fadhiyo, xoogaa asa soo dhalaalayo insha Allah. Marka waa isku soo walaaqeynaa. Waxaa ku dhahe inaba caadi maa. Even suugadana ku dhahe intaana hadaa qaadatida ku dhahe like rooti soo qaada iska cun xataa, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. So marka waxaa ku sameyneynaa anaga waxaa la gelin doonaa insha Allah foornada, waa arki doontiin. Hadaa rabtidna digsi inaa isla gelisid, digsiga marmarka qaarna dabka waa ku samaystaa. Tastegeeda meeshaan fiirinayay waa kana. Marka waxaa idin dhahaya saas suugada colorkeeda waxay dhan way soo bedeshay, maasha Allah. Way noo sii karaysaa markay soo kursatan waatana. Marka waxaa sameyneynaa like foornada soo galshaneynaa, laakiin digsi xoogaa culus hadaa haysta, dabka intaa ugaabisid. Hadaa foorna iyo waxaas rabay inaa gashid ah, waxaa sameynaya like meeshiisa ugu daboolka u dheereynaysa oo ugu karinaysaa. Waa kana marka cauliflowerka wuu igu badnaa, halka xabad zaaid uu ahaa. Marka waa soo qaada asagii, waa xoogaa raba, waxaa rabaa gacmaha inaan kusoo kala bixbixiyo. Mindi u isticmaala daarteed hadaarid saan usoo jajabso. Waxaa waaye guys, waa arkoosin bahalkaana idin dhahay mufiid zaaid waaye. Even broccolida ayada walaashiis le waaye, ma jeclaan jirin ayada xataa, laakiin alxamdulilah hadeertaan waa iska cunaa. Marka waa kanaa idin dhahoyaa meeshana waxaa waaye fiberkana zaaid ugu badan yahay, maasha Allah, fiberkiisa zaaid waaye. Waa kana waxaa soo sameeyey, waa soo wada jarjartay, waa soo dhaqeynaa, waxaa kusoo dhaqa biyo iyo qal iyo waxyaabahaas dhanaa ku dhahay. Kadib waa kana waxaa soo qaatay saxanka oo foornada sana usoo safaneynaa. Kadib waxaa sameynayna suugadana korka uga shubeynaa insha Allah. Waa kana, so waa sii yareynaa, marabi zaaid inuu iiga weynaado foornada maadaama gelineyno. Suugada waxaa ugu kor daadinayna waa isla arki doonaa insha Allah. Sida waxaa uga dhigaa cover camal, kadibna shiishiidkaasa heesana ah ujeediin. Waxaa rajeyna inaa fahmi doontiin, waa idiin soo gaagaabinoyaa. Videoga wuu dheeraa, zaaid uu dheeraa, laakiin waa soo yareeyey. Kadib waxaa sameynaya shishiidkeena, biyo qandaca heesanaa waxyaraa. Marka waxaa ku sameynaya ayagana meel gooniya iskula qaseynaa. Marka iskugu qasano insha Allah, waxaa ku darsanayna cusbo yariis ah, cusbadaa iska badin maadaama suugada cusba noogu jirto. Asagana waa kusoo dari doonaa. Recipe haddaa ku haystid Ramadaanka nagu soo dhawey insha Allah, recipe badan waa idiin soo dhigi doonaa. Teeda kaleeto, maanta videogan cawada codka idiin saarayo, biri safar ah, wax badanaa raba inaan idiin soo duubo, laakiinse walaa way ii suurtageli weysa. Insha Allah noo soo duceeya, Ankara u socdaa. Waxaa waaye waa idiin soo dhigi doonaa, familigeena booqanayna insha Allah. Mararkan waxaa waaye wintera lagu jiraa, soo maalmaha waa iska caajisay. Suugadeena saa ujeedin waatana waa soo qaadanay. Waxaa sameynay, waxaa ku dul shubeynaa, maxaa la dhahaa, bahalkeeni cauliflowerkeena ama kaan bahalkeena saa u taqaanid. Marka ku dul shubnay saasa arkaysaan, suugada dhinac kastaa ka gaarsiineyna, waa ku daboolaneyna. Biyahan iyo shishiidka camal aa soo diyaarsan asagana koraa uga shubaneyna. Haddaa jecesha like suugada le biyo u badso, laakiin saana tastiga inaba caadi ma aan kasii macaan. Saliidda isticmaalana saliid oo zaaid u badan maaha, suugada dhex gashay saliid saytuunan ahayd. More like diet, cunto oo dietna way tahay, kiilo calorie badan zaaidna ma lahan, caafimaadkaagana u fiicantaha, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Tastigiisana waa ka heli doontaa insha Allah. Waa kana guys, waxaa soo qaadana marka qaybteeni yar oo shishiidkii aa u sameysanayna. Wax yaroo dambe biyana waa kusoo dari doonaa, ade hal koob camal waaye haddii oo la isku keeno. Kadib waa kaas oo kusoo wada daray. Cusbadan waxaa maleynaya inaan kusoo daro wax yariis, idinka ma arkin. Soo foornadeena waxaa geysta adig ilaa iyo 180 meelahaas. Waxay iigu jirto 50 daqiiqo camal, kor iyo hoos ah. Qeybta oo maxaa la dhahaa foornada caadiga ah oo lahayn fanka ama marwaxada shidneen. Kadib waxaa soo qaatay meeshan bulgur pilav rabaa inaan usoo sameysto ama bariis qamadi iska dheh. Shehriyaa soo qaatay, shehriyadeeda waxaa kusoo darsay saliid yaraa kusoo darsa, isku soo shiilanayna. Waxaa bariis Turkiya ama bariiska caadiga maaha, laakiin kan waa bulgur pilav asna. So waxaa soo qaadaneynaa bulgurkeena, soo dhaqanaa, kusoo shubanay. Marka waxyar isku soo shiilo, waxaa kusoo darsanayaa butterkeeni. Waa kan asna waa kusii shiileynaa.
Waxaa waa bariiskana ku dhaha asdhan, maasha Allah, asaga xataa lagama sheekey karo. Dietka hataa ku jirta asna wuu ku anfacaya insha Allah. Dietna ma ku jira, laakiinse asxaabteeda waa la iska jeceliya. Marmarka qaar bariis cad waa naga soo horbooday, waxaa taagana inaa iskaga bedelna waaye. Waa kana foornadu ku jira, saa arkeysa. Markaan ee kor maadaama kusoo wada daboolo bariiskan, maasha Allah, saas kusoo baxay. Kor maadaama ku daboolna, waxaa rabaa marka inaa tookadan dhexda ka geliyo, wixii dhan isgalaan. Marka xoogaa daqiiqad badan ii kartay, wixii dhan aan rabaa inaa isku dhex walaaqo. Biyahaasna waxaa la dhahaa xoogaa suugada dhacaankeedna ayadaa laqi doonta insha Allah. Waa kana, waa soo wareejinayaa foornada kuleel, bal ma iskala soo baxo taagana. Waa kana, wuu noo soo karay, sidaas quruxda badan inoogu soo baxday suugadeenii. Kasoo sheekeeya haddaa samaystiin insha Allah. Recipe badan haddaa u baahantihiin, commentiga noogu soo sheeg. Ramadaanna waa soo dhowyaa, guys. So waxaa waay macaan yaraana gadaal kasii sameeya idin markaa ka baxa afaaraha. Maa rabin zaaid inaa usoo duuba ayaantaan. Soo duceeya caajiska adduunka ay fuul inuu Ilaah iga dulqaado. Meeshaana waxaa foornada haddana iigu jirto profiterole soo sameeya. Macaankana ku dhahay inaba caadi maaha asagana. Saa arkeysaan toobayaashiisa ama bahalihiisaan soo noqnoqday, banooni banooni camal waaye. Afaaraha inay kaa daminaa la rabaa. Dhexda waxaa kasoo gashanay kareem oo like inaba caadi ahayn, muxalibiye iska dheh ama maxaa la pastry cream mase dhahaan, asoo oo caadi ah, vanilla mid iska mid oo chocolate ah. Kadibna waa kana afaarahan saana loo soo sameeyaa. Nooc kaleeto eclair ahna waa soo samaystay, asoo dheerdheerka nooca ahna waa kana. Maasha Allah, gacanta Ilaah noo barakeeyo. Videoga ilaanta haddaan la soo gaarta, aad iyo aad aa umahadsanta asxaabteeda. Qaybtana marka asaga sauce shukulaato maadaama dhexda uga jirto kagamaana shubin. Marka saas waaye, sokor iyo waxyaabahaas le iskaga shubay. Marka burkan labada noocna isku mid le ka sameeyey, maasha Allah. Insha Allah asagana recipegiisa waa idiin soo gelin doonaa. Macaan ciyaalkii qof walba ka helayan waaye. Fi amaan illah asxaabteeda, maca salaama.